Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa dhagax dhigay dugsiga tababarka duuliyaasha, waxaanu dah furay diyaarado ay Somaliland leedahay oo tababarka lagu bixin doono. Waxaanuu madaxweynuhu ku duulay oo dusha sare ee caasimadda Hargeysa ku socdaalay diyaaradaha ay Somaliland leedahay ee Somaliland Airline, taasoo ay Somaliland kala shaqeeyeen khubaro ka soo jeeda dalka Serbiya.
Tan waxaan u samaynaya daahfur, dhagaxun baa la dhigaa moogta, cirkana waa furayna si dad ban u ogaadaan inay jiraan diyaarado tababara oo laysku halayn karo oo aamin ah oo shaqayn kara. Markaa waxay tijaabo inuu shaqaynayaan diyaaradihii la dhisi doono guryihiina. Markaa cid walba applicationka ay soo qortay oo jecel inay duulimaadka barato.
Intaa kadib madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka qayb galay madal loogu talagalay daahfurka diyaaradaha, dhagaxdhigga dugsiga tababarka diyaaradaha, terminaal cusub iyo dib u habeyn lagu sameeyey qolka nasashada ee madaarka Cigaal International Airport. Waxaana madasha goobjoog ka ahaa xubno ka mida golaha wasiirada, taliyayaasha ciidamada, hoggaanka xisbiga Kulmiye iyo mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda. Maareeyaha guud ee hay-adda duulista iyo madaarada Somaliland Cumar Sayid Cabdilaahi Aadan ayaa sharaxay ahmiyadda dugsigani iyo diyaaradahana ay ugu fadhiyaan horumarka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Mudane madaxweyne, maanta waxaynu xaqiijinay mid ka mid ah himilooyinkii Jamhuuriyadda Somaliland ay lahayd muddada dheer, ay mas-uulkana uga ahayd hay-adda duulista iyo madaarada Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo ah inaynu aasaasno maxadka lagu baranayo culumta aviationka oo duulimaadada ugu horeeyaan iyo koorsooyinka kale ee duulimaadada ku saabsan. Afartaa diyaaradood ee maanta madaxweynaha iyo Cali Maxamed Warcadda ay faleedkii koowaad ku sameeyeen waxay ka mid yihiin hantida Jamhuuriyadda Somaliland. Mudane madaxweyne, registrationka Somaliland yeelan doonta marka la aqoonsado oo ah SL 01, SL 1, SL 02, SL 03 iyo SL 04. Waxaa xusid mudan in xarafka SL oo ah wadamadu waxay qaataan diyaaradahooda laba nambar bay u qaataan, inaynu SL ka helnay inaan waddan dunida ah ilaa 184-ka waddan midna aanu lahayn. Muxuu iskuulkani qabanayaa? Iskuulkan waxaa lagu qaadanayaa laysanka bayloodnimada qaybta koowaad oo la yidhaahdo BPL. Bayloodo madaniya iyo kuwii kale ee ciidamada cirkaba way ku tababaran karaan. Labada darajo kale ka dambeeya oo la yidhaahdo CPL iyo ATPL, inagu maynaan gaadho laysan caalamiya ma haysano. Marka kuwa ugu sii fiican darajada koowaad marka laga gudbo waxa qaadanaya iskuulka Air Tolerance Professional Serbia ayuu tegayaa darajada koowaad iyo labaad, oo wuxuu soo qaadanayaa markaa waxay European ku yidhahdaan IASA ayaa certify gareysay iskuulkooda in certificationkii loo sameynayay ee ICAO ay u sameynaysay dib looga celiyey, in dakhligii ay ka heli jireen hawada 75% la waayey, in maanta ay caddaatay sidaanu ku ballanay shacbiga reer Somaliland u ballan qaadnay inaanay Muqdisho hawo keligeed maamuli karayn. Waxay iminka soo jeediyeen proposal inay ku wareejin doonaan company Imaaraada hawadii. Imaaraadkuna waa dowladdeenu saaxiibka ahayd. Haddii company lagu wareejiye, macnaheedu waxa weeyaan Muqdisho iyo Hargeysaba way hayn kari waayeen, ha laga qaado weeyaan. Terminaalka laga soo dego iyo VIP-yada madaarka Cigaal, kaasoo runtii baahi weyn aynu u qabnay, oo maadaama ay bateen rakaabkii kasoo degayay xagaagii dhaweyto, waana aragnay xajmiga dadka reer Somaliland waddanka imanaya iyo madaarka mashquulkiisu maadaama uu qaadi kari waayey.
Maareeye ku-xigeenka hay-adda duulista iyo madaarada Somaliland Sharmaake Ismaaciil Idriis iyo kabtanka Serbiyaanka ah ee tababarka bixinayay ayaa sharaxay muhiimadda uu mashruucani leeyahay iyo guulaha uu Somaliland u horseedi doono.
Xafladdan iyo quruxdan aynu arkaynaa waxa weeye wixii yaraa cashuuran haynay madaxweyne aynu isku egeynay baynu ka samaynay. Aviation Institute-kuna wuxuu noqon doonaa mid taabagala haddii aan la yidhaahdo, oo ay nooga soo baxaan dad badan oo duuliyaala, dad badan oo maintenance-ka diyaaradaha iyo ceela saarista diyaaradaha ka shaqeyn doona haddii aan la yidhaahdo. Madaxweyne iyo wafdiga la socdaa, kusoo dhawaada.
I want to use this opportunity to thank Mr. President for supporting us to push on this great project and allowing us to be part of the development of the aviation sector in this country.
Ergeyga gaarka ee wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya Doctor Edna Aadan Ismaaciil Iyo la taliyaha gaarka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cali Maxamed Waran Cadde ayaa iftiimiyey maraaxilka ay Somaliland soo martay dhinaca duulimaadka iyo madaarada iyo guulaha ay maanta gaadhay.
Waxaan horumarkan wuxuu ku yimid dadaalka dadweynaha Somaliland ay sameeyeen 34kii sannadood ee ina soo dhaafay. Waxaan anigu markhaati ka ahay bishii Julaay 1991kii wafdigii ugu horreeyey ee United Nationska ah ee kormeerka halkan u imanayay ayaan hogaaminayay. Anigu maalintaa Hargeysa madaarkeedii aan arkay foolxumadiisa iyo burburkii gaadhay iyo boholihii ka qodnaa iyo diyaaradihii ku qallibnaa ee meeshan daadsanaa iyo taangiyadii jajabnaa ee meeshan yaallay, anigu ismaan lahayn airportkaas ayaa dib loo hagaajin karaa, magaalada Hargeysa dib loo degi doonaana isma baan lahayn. Maantana alxamdulilah madaarkii waa kaas oo weliba Ilaahay igu simay inaan madaxweynihii Somaliland, mudane Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, oo bayladnimadiisii 50 sannadood horteed maanta la soo baxay, ayaa intuu diyaarad ka kiciyo duulin ku soo wareegi Hargeysa iyo agagaarkeeda, dib u soo fadhiisin isaga oo kursiga pilotka fadhiya. Ilaahay igu simad baaba haddaa leh, waana faan Somaliland, waa guulaha ay ku faanto weeyaan. Talo Xasan Sheekh baaskiilad ma fuuli karaa?
Marka horta waa Ilaahay xamdigii. Diyaaraddan fuulay waxay ahayd diyaarad casri ah oo aada u qiimo badan oo sawirkeedu yahay inay Somaliland mar labaad la soo noqotay ciidankii cirka ee khatarta ahaa ee madaxweynuhu uu madaxda ka ahaan jiray. Maantana runtii waxaan ugu mahadnaqaynaa, maadaama uu ahaa ciidamada cirka, inuu maanta isagu dhagax dhigo iskuulkii u horreeyey ee muxuu ahaa ay leeyihiin ciidamada cirku. Runtii waxaan leeyahay diyaaradahaasu waxay qeyb weyn ka geli doonaan difaaca iyo horumarka dalka.
Wasiirada wasaaradaha warfaafinta Cali Xasan Maxamed, arrimaha dibadda Dr Ciise Keyd Maxamuud ayaa sharaxay Somaliland guulaha ay gaadhay ay ka midka yihiin inay hesho diyaarado qarankani leeyahay, tababarna lagu fuliyo.
Runtii qaranka Somaliland iyo shacabkeeda iyo ummaddeeduba maanta aad iyo aad iyo aad bay u faraxsan yihiin. Waa maalin weyn, waa maalin aynu soo bandhignay taariikh weyn oo qarankeenna u noqon doonta waxtar iyo mustaqbal fiican iyo horumar ilaa iyo jiilka jiil haddii Alla ka dhigo. Waxaa maanta Ilaahay mahadiiya inuu inoo furmay inaynu yeelanno macadkii ama iskuulkii lagu tababarayay baylodyada, innagoo aan iskuul qura samayne, diyaaradihii lagu tababarayo afar diyaaradoodna ay maanta aynu halkan madaxweynuhu ku soo bandhigay. Waxaan dhabaa madaxweyne, qof kastoo reer Somalilandna oo wadaniidi ku jirto oo Somalilander dhabi maanta inuu aad iyo aad u faraxsan yahay markuu waxaa daawado. Qof kasta oo Somaliland neceb oo Somaliland horumarkeeda ka naxayaana maanta ay u tahay maalin aan wanaagsanayn. Maalin dhaweyto qoladaa Xamar waxay ku faanaysay laba diyaaradood oo helicopter oo daqasha, baabuurta gabowday baa daqash la yidhaahdaa, oo qolada Afrikaanku ay ka baxeen baa la siiyey. Dabeedna meel walba way wareejinayeen oo waxay lahayn diyaaradaanu samaysanaa, waana la ogyahay waa ciidamada Afrikaanka ayay ka gaboobeen oo ku wareejiyeen. Intaasay ku dabaaldegayeen. Innagu waxaynu ku dabaaldegaynaa waxeennii, hantideennii, tacabkeennii, horumarkeennii oo cid waxinala lihi iyo cid wax inagu darsatay aanay jirin. Markaa madaxweyne, iyagu wayna xaasidaanoo waa kuwii inamadii tababarka khibradda lahaa ee Xamar joogay oo runtii ay tahay waxaan Somaliland aan ilaawi doonin. Qaarna Xamar lagu dilay, kuwii kalena lagu xidhay, kuwii kalena lagu toojargareeyey. Innagu waxaynu jecelnahayba hadday tababar doonayaan inamadoodu, ila waa Soomaaliya, waxaynu ku casuumaynaa inay tababarkan bayloodada Carruurtoodu ka soo qayb galaan.
We were very successful in showing today that we can once more. Thank you, Mr. President, for allowing us to watch not only achieve this long-awaited project, but also to be in the cockpit and fly today. That is a great job. Thanks again. Welcome to Somaliland. It is a great pleasure to welcome you.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa ka warramay faa'iidada mashruucani uu leeyahay ee horumarka ku qotoma iyo sida ay farxad ugu tahay inuu u taagnaado maanta oo kale.
Laakiin maanta waxaan isleeyahay waxaa dhaag aragteen cirka iyo dhulkaba la mashruuca cusub. Sababta aanu diyaaraddan u fuulnay ayaa iyaduna ku fadhidaa siyaasadda qaranka Somaliland. Waxaan u mahadnaqaynaa qolada Serbia oo in badan aananu wadnay oo iska kaashanay oo aad iyo aad wax walba noogu fududeeyey. Muddo sanad ama 2 sano dhow way socotay arrintan. Maxay muhiimad u tahay bahalaha diyaaraddan ahaa afartan diyaaradanu keennay ee yaryar ee tababar koobaada? Dad badan baa odhan doona, maxaa odayga saaray diyaaraddan yar? Horta marka koowaad waxaan u sheegaya dadka aan aviationka aqoon, diyaaradda raaco waa diyaaradaha ugu nabadgelyo badan. Kuwa yaryar arkaysaan la fuuli kari lahay, waayo waa wada mechanical. Waa diyaaradda ugu talagalay macalinka iyo ardayga laba nafood in lagu tababaro, weliba maaha in la duulo qura, in maneuver lagu sameeyo. Maadaama anigana la yidhaahdo xusuusta, maxaa la odhan jiray, xusuusta geela lagu xergeeya, 50 sannadood ka har wixii aan bilaabay nolosha shaqo ka bilaabay hadday soo noqotay, dee malaha cid kaga habboonayd oo dadka odhan leedahay waa ammaane aamina way yar yihiin wax shaqada yaqaana. Laba nin baan magaalada ku ogahay oo duuliyaala. Marka waxaa loo fuulay horta inuu dadku aamino inuu iskuulkani mid hirgelaya yahay oo diyaaradihiisu ammaan yihiin. Laba, in macallimiinta keentay ay yihiin niman aada waayo araga oo ka u yeeray ilaa 8 sano uu duulay ama 10 sannadood. Waa arday tababarayay baraf, habeen madow, bad intaba inuu ku duulayay. Marka waxaan u weynayay dhallinyarada mustaqbalkaa in aan wiswis laga gelin, in dad badan ay odhan doonaan siday Somaliland diyaaradu ay u iman karaan. Diyaaradii bayskaa baanu haynaa, iskuulka waa dhisaynaa.
Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa tilmaamay.
Insha Allahu waanay nagu hirgeli doontaa. Dhammaanteena waxaan ku guntan inaynu dhisno ciidanka cirka. Nimankan waa aviation, waa civil, waa company. Marka waxaan doonaynaa aviation keliya iyagu inay xidhiir weyn yeeshaan. Waynu u mahadnaqaynaa, wax badan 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 ayayna gashadeen oo dhiiranaan leh oo la xidhiir leh. Waxay doonayaan mustaqbalka inay Somaliland aviationkeeda ay noqdaan qolada qura ee saaxiibtinimo leh ee abaal gashatay. Taana waa in loo ogaado.
Madaxweynaha Somaliland ayaa shahaadooyin guddoonsiyey shakhsiyaadka iyo khubarada ku howlan tababarka diyaaradaha iyo inay Somaliland leedahay diyaarado lagu tababaro da'yarteeda si loogu soo saaro duuliyayaal iyo ciidanka cirka oo Somaliland loo diyaarinayo mustaqbalka.